Maantana waxaynu si halka kasii ambaqaadi doonaa insha Allahu tacaala qaybteennii labaad een kitaabkii higaada kaga warramaynay oo afar cashar oo kala dambeeya. Waxaynu soo baranay lix cashar oo hore oo qaybtii koowaad ahaa. Afartan casharna waa afartii dhammaystirayay higaada uu qofku qur-aan ku akhriyi karo oo wax ku baran karo insha Allahu tacaala. Markaas cashirkeena koowaad ee qaybtan labaad ugu horreeya waxa weeyaan waxa la yidhaahdo ashadda. Shad. Shadku waa maxay? Shadku waa xarafkii oo la adkaynayo. Intaas baa inaga filanba, xarafkii oo la adkaynayo. Sababta loo adkaynayo waxa weeyaan laba xaraf baa la isku daray, dabeedna waxay faa'iideynayaan inay adkaadaan oo ay double letter noqdaan. Laba xaraf oo labalaaban wey, xarfaha labanlaabna af Soomaaliga lagu yidhahdaa. Waayo oo beri haddaan idhaahdo iyo haddaan idhahdo berri, berri waa kala nooc. Haddaan idhahdo bare iyo barreena waa kala nooc. Waay saa waa inaad fahantaan. Intaasoo qura ayuu casharka ku kooban yahay. Marka xuruufta carabiga waxa la yidhahdaa laba xaraf oo la isku daray weeye. Marara ayaa la yidhi, marra baa laga dhigay. Marka waxaa loo akhriyaa marra, marra. Tamama ayaa tamma la isku yidhi, labadii miim baa la isku daray, waa la dhabalgareeyey, waa tamma, tamma. Waa la yara haynaya, saas ma loo yara haynaya, adkeynaya, tamma waa isku yara jiraysaa. Waayahay, dee intaasi bay ku dhan tahay. Tadriibkeedina waa kan, exercise-kii sida loo akhriyayo: sabba, jara, shamma, fakkara, dabbara, dahir, oo hada dhexe la shidayo, dahir, qadim, yuqaridu, kharaja. Taas mashad ma leh, iyadii oo la shaday, kharaja. Xamala shad ma wadato, marka la shado xamala. Waxay ku kala duwan waanaad barataa xamala, xamala. Intaas buuba ku dhan yahay casharkan maanta insha Allahu tacaala. Berito baan isugu soo noqonaynaa. Aad buu fudud yahay. Macnihiisuna waxa weeye xarafkii oo la adkaynayo keliya shadku. Calaamadiisuna waa calaamadaas saddexda ilig ee kor jeeda leh.